Dowladda Puntland waxaa la aasaasay sannadkii 1998-dii, ayadoo dalku ka socdeen dagaallo sokeeye. Ujeeddooyinka ugu waaweyn ee loo aasaasay dowladda Puntland waxaa ka mid ahaa in nabad, xasilooni iyo horumar laga abuuro deegaanada ku bahoobay maamulka Puntland, iyo in Puntland ay hormuud u noqoto gaaritaanka dowlad qaran Soomaaliyeed oo ku dhisan nidaam federaal ah.
Intii xorriyadda la qaatay ilaa iyo 91-kii dhulkan Gaariwaa baa loo yiqiinay. Dhulka Gaariwaaga loo yiqiinay dekedna ma lahayn, laamina ma lahayn. Nolosha dadkii ku noolaa oo xadaarad qadiimiya ka soo jeeday oo gobolladan ah Puntland hadda la yidhahdo ku bahoobay oo shanta gobola, dadkii majoritykooda waxay u guureen koonfur iyo qurbe.
Dowladdii dhexe ee dalka dhowr iyo labaatanka sano soo xukumaysay, jabhada hubaysan baa la diriiray 21 bishii koowaad 91-dii. 26-kii bishaas ayay dowladdii wakhtigaas muddada dheer soo jirtay ay burbudhay. Madaxweynihii halkaas Xamar wuu ka baxay, Kismaayuu aaday. Maalintaas ayay dhammaatay taariikhdii dowladdii dhowr iyo labaatanka sannadood soo xukumaysay dalka ee militarigu hogaaminaya.
Waxay ahayd xilligii dagaalada sokeeye Soomaaliya ka dhaceen. Waxay ahayd xilligii lasoo wada barakacay. Waxay ahayd xilligii la yimid dhul gaariwaa ah waan adeeg waxbarasho lahayn, adeeg caafimaad lahayn, adeeg muxuu ahaaye bulsho lahayn, guryuhu ku yaryihiin, deegaanada ku yaryihiin, laakiin ammaan ka jiray.
Waqtigii burburkii kabacdi waxaa goboladan maamulkooda isku hayay mas-uuliyiintii SSDF, Cabdilaahi Yuusuf, Maxamed Abshir Muuse iyo raggii kale oo la shaqaynayo oo madaxda ahaa, iyo isimada iyo waxgaradka goboladan.
Aqoon-yahan, isimo iyo culumo iyo dhallinyaro iyo dumar, waxaa la isweydiiyey maxaana qabta. Qolo walbaba gaarkeeda isu weydiisay, war aynu dhisanno wax ina mideeya, kabacdi ina waardiyeeya, kabacdi intifaac inoo yeesha, inoo kagana daydaan Soomaalida kale.
Nidaam ururiya, danahooda ka shaqeeya, ammaanka iyo xaaladahooda nolosha asaasiga u habeeya ilaa inta ay ka gaarayaan xukuumad dhexe oo qarankii dib loo soo celinaya, dad danahooda sii wada, nidaamkaasoo u buuxiya kaalintii dowladnimada.
Waxaanu soo gaarnay marxalad ah inaanu ka baxno, maxaan ku idhaahdaa, qaabkii aanu ku noolayn oo qabaliga ahaa oo aan u guurno dowlad Puntland la yidhaahdo inaanu dhisano. Taas waxay keentay gobolladii Bari, Nugaal, Mudug, Sool, Cayn iyo Sanaag Bari inaanu halka shir ugu qabanno, halkaasna ay ka soo baxdo dowladda maanta dhisan ee Puntland.
Ergaanu isu keennay marka hore oo gobolladu iska wada arkaan oo la qaybiyey.
Kasta oo qabiila oo degan waddanka ergada waxbay ku yeelatay, lambar bay ku yeelatay, shirkayna ka soo qayb galeen. Haddii xataa erga saluug jiro, guddi baa loo sameeyey ergada waxna ku kordhin karaa, waxna ka dhimin karaa, khilaaf ku jirana xallin karaa.
Maalin muran iyo makeekni hadhe.
Waxaa aad noo hoosgareeyey magaalada Garoowe oo aan waxba haysan. Aqalladii dadku ku jireen yaa waxaa la sameeyey in aqal walba afar sariirood la dhigo oo jiingad ah oo kulul oo wakhtiganoo kale ah.
Anigu ergaan ka mid ahaa. Waxaa markii oo waxay ahayd ergadii u dambeysay Sanaag ayaan la socday. Masjidka Saxaabo la yidhaahdo, dugsi dhexe oo dhinacan ka xiga ayaan nala dejiyey. Barxaddiisaasaan furshaan naloo dhigay, halkaasaanu deganayn. Cunadana hoteelle naloo sameeyey baan wax ka cuni jirnay. Waxaanu ku qanacsanayn wax kastoo maanta jira. Waxaa nagala weynaa maalinta nolosha adagaan ku noolay nooma muuqanayn. Waxaa noo muuqanayay dadaal iyo iftiin ifka u soo baxaya oo ah in la helo maamul kala haga shantan gobol.
Qaxooti iyo mid lagu soo qaxay bay dadku ahaayeen. Guryaha dulsaar waxaa isugu ahaa 10 qoys baa guri walba isugu imaanayay, iyadoo weliba haddeertaan ta'siilaadka la helay iyo facility-ga aynu haysano iyo guryaha waaweyn ayan jirin. Gurigu markaa laba saddex qol uu ahaa baa haddana dadku isu dulqaadanaya oo laisdul saarnaa.
Duruufuhu way adkaayeen, dhaqaaluhuna wuu yaraa, amaba dee wax la taaban karo ama la tilmaami karaa ma jirin, laakiin waxaa la hayay niyad. Niyaddaasaana waxay oggolaatay in muxuu ahaa wax walba la yidhaahdo waxbayna kama gelin, aan hawsheenna qabanno. Markaa dhaqaale lama eegayn, waxaa la eegayay principle inaynu dowlad dhisanno oo aynu noqonno dowlad wadaag.
Waxaynu isugu nimi inaynu isbedelo oo dhisano dowlad gabada oo kumeelgaar la yidhaah. Haddee dowladda gabantaahina dowladda weyn bay kuu geysaa, dowladda weynina waxay noo geynaysaa dadka aynu ka mid nahay oo dad nahay.
Asaaska Puntland wuxuu ku yimi baahi iyo rabitaan shacab oo ay hormuud ka ahaayeen hoggaan dhaqan iyo mid siyaasadeed oo fogaan arag ah. Wuxuu ku salaysnaa laba qodob oo muhiim ah, oo ah in la helo maamul gudaha ah ama dowlad ee maaraysa arrimaha amniga iyo kala damaynta iyo adeega bulshada, iyo qodobka labaad oo ahaa in lagu raadiyo ama la doono dowlad Soomaaliyeed oo ku dhisan nidaamka federaalka ah oo aan taladu mar dambe gacan qura ku ururin, taas oo noqon karta mid dadka Soomaalida ee kala haaday lagu soo ururin karo.
Halkaas ayaa marka Puntland ay ku abuurantay, dowladdii Puntland lagu dhisay oo saddexdeedii qaybood leh: executive-kii, maamulkii, baarlamaankii iyo cadaaladdii. Waxaa lagu heshiiyey, si fiican loogu heshiiyey, laba qodob oo waaweyn. Mid wuxuu ahaa Puntland in ay samaysato maamul ka dhaxeeya oo ka kooban shan gobol markaa, oo ah saddexdii hore oo waqooyi bari iyo labadii gobol oo ku soo biiray oo ah Sool iyo Sanaag. Qodobka kale oo lagu heshiiyey oo muhimka ahaa wuxuu ahaa Puntland inkastoo ay maamul samaysanayso, inkasta oo ay isku talagelayso, haddana inayn ka goyn qaranka Soomaaliyeed oo ay ka mid ahaanayso.
Labadaa mabda bay ahayd labada mabda oo asaasiga ahaa shirkii halkan lagu yagleelay dhismaha dowladda Puntland oo maanta jirta.
Yagoon adduun hay nimankii abuure aadnagu howlgalay, inkastoona ee tirin abalkoodu wuxuu yahay.
Lagu xasuuste waa laydin aaminay idinkoo aqoon inamada la doortiyo aqanduulahoodow ummadda xilkeediyo amaana idin saarane.
Dowladda cusub ee hana qaaday waxay durbo u dhaqaaqday inay hanato baahidii loo aasaasay. Iyada oo ay jireen duruufo dhaqaale, dowladdu waxay ku guulaysatay soo celinta amniga, horumarinta adeegyada bulshada, kobcinta kaabayaasha dhaqaale iyo weliba gaar ahaan inay dhexda u xidhato sidii ay dhidibada ugu aasi lahayd dhalashada dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah, iyada oo xoogga saartay dhammaystirka dastuurka, kaasoo ah sharciga isku xidhaya Puntland iyo Soomaaliya inteeda kale.
Si loo keeno marka dad tira macquula, waxaa reference loo soo qaatay asaaskii Puntland, shirweynihii Puntland lagu asaasay, dadku intuu ahaa, sidii loo habeeyey, wixii baa la doonay. Dabadeed waxaanu kala soo dhex baxnay 480 ergey oo loo arkay ama loo qaato gobollada laga soo xulay oo loo qaato iyo degmooyinka oo loo arkayay inay iyagu dadkaa markaa matalaan, dastuurkaasna ama haa yidhaahdaan ama maya yidhahdaan. Bishii Abril 15-keedii baa adigu dastuurkii shirkiisii la furay, la galay. 480-kii 474 qof way ogolaadeen, hal qof waa ka aamusay, shanina waa diiday.
Markii la dhisay dowladda Puntland oo hawshaas ay hirgashay, lama nasan. Markiiba reer Puntland waxay ka howlgaleen mar kale in la dhiso himiladii labaad oo ahaa in dhidibada loo taago dowlad federaal ah oo loo dhan yahay in laga howlgalo. Xoog iyo xoolo iyo dadaal kastana reer Puntland way geliyeen. Qayb weynna waxay ka qaateen in mar kale calanka laga taago Villa Soomaaliya.
Waxaanu gelinay juhdi aad iyo aad iyo aad u badan oo leh dadaal diblomaasiyadeed, oo leh dadaal siyaasadeed, oo leh dadaal maalgelin iyo wakhti. 3600 oo ciidan ah baanu ka kaxaynay Puntland si ay dowladdaa cusub oo tii qaranka ah oo annagu aanu hogaaminayno si ay u difaacaan.
Weligeed way dhacaysaa, dadku waa ku kala duwanay aragtida, laakiinse aragtida ah dhismaha Puntland ma jiraa, ha jire, sidee u jiraa, ma ka tallaabsanno, Xamar baynu boodnaa mise tanaynu ku far adeegnaa? Anigu waxaan qabaa in tan lagu far adeego, wax kastana marjiciisa laga dhigo. Soomaaliya dastuurkaan ka wada hadalno. Haddaan dastuurkaasu dhammaanna, Puntland aayadaa ka tashto.